Guys, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan ku sugannahay meesha dhahay Waa Beri, degmada Waa Beri. Vlogaa sameynaynaa, shaqo wacan marka.
Waa ku rabaa wallaahi.
Wallaahi.
Wallaahi billahi waa ku danaynaa.
Haye.
Haa.
Diyaar waa. Magaca?
Cumar Maxamed Xuseen aa laydhahaa. Hadda waa Duubanaha waa ku ogahay aniga.
Reer Waa Beri. Haa.
Waa diyaar, waxaa ahay nin fitness oo ah macallin fitness skills leh, future leh, mustaqbalka wax badan inuu kusoo kordhiyo rabo ee
Intee waay gymkaaga? Gymkaaga intee waay?
Gym ma aha, waa yacni running waay iyo exercise training muhiim.
Intee ku samaysaa?
Marba meelaa ku sameeya adigu.
Haye.
Beachka u badanaa. Jimcadii hore waxaa jooga hadda Jasiira jooga.
Haye.
Jimcadii hore Balcadaad.
Haye.
Mar badanaan kulantidaadaaba hadda waxay ii tahay filo.
Nambarkaaga ii sheeg marka.
Haa, waa mar inaa kilibyaa kuu soo diri rabaaba adii.
Haye.
Haa, 5.
Ninkaan macallin gym waaye oo fitness ah.
28, 47, Cumar Maxamed Xuseen.
Cumar Maxamed Xuseen, nambarkiisa waa kana.
Haa, may fahantay?
Haa. Nambar Hormuud miya?
Haa.
Hormuud wuu badan yahay be.
Furashan ya.
Wuu badan yahay.
Wax ma anaa waa waxa waa inta maxabada aan kuu qabo waay, waxaas wax kale ma aha.
Haa.
May fahantay adi?
Haa.
8 3 8 5. Haa, waa.
Coachka waxaa isku aragnay Waa Beri.
Haa.
Marka
meeshaana wax ku iibiyaa dharka.
Oo baaskiilada.
Buudheydi.
Baaskiilada adiga?
Haa, aniga waa adi.
Kumaana.
Hilibyaa haystaa adi oo Qarhayno.
Kumaana. Wallahi.
Haa, iskiil waada kuu hambalyaynaa wiil.
Bis waa.
Keep going aan ku leeyahay, keep going.
Warkaa kulan.
Anugu socod saaxib.
Haye.
Magaaladaadu waa Wax isturbaa ma arkaysa.
Insha Allah. Shaqo wacan, haye.
Haa.
Waa ku imaanaa marka. Hal maalin ku imaanaa.
Jimcooyinka oo kale.
Haye, jimca.
Intee u badan tahay?
Meeshaada ka soo maraano. Ani muuqaalada subaxii iyo waxaa sameeyaa galab.
Aniga haddaa tiraahdo salaada masaajidka soo istaago, soo istaago ma
WhatsApp waa kaa soo qoraa.
Haye saaxib.
Haye. Guys, ninkaan nin fiican waaye. Magaciisa waxaa la Cumar Maxamuud. Waxaa ka teganaynaa dalcaddii Waa Beri. Let's go, let's go, let's go. Ninkaan mootada ka dirsan tahay. Meesha waxaa lagu ciyaaraa kubad. Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka sportska too much la ciyaar. Ah. Intaa kale xanina. Intaa kale xanina laamiga, laami cusub waaye. Laamiga hore oo saarnaa Waa Beri waa, laakiin hadda kan mid cusub waa. Hore muuqaal ma ugu sameyn ani. Maanta jaanis waa insha Allah. In meeshaan ii hor socdo kontaroolka asi mala rabo, but second caadi waaye. Meesha wuxuu galaa oo mootooyinka. Laamigan wuxuu caan ku yahay, saa ujeedaan, meelaha la fadhiisanaayo, sambuusa lagu gadaa, khudrada lagu gadaa, waxaan oo dhan. Seta ansalaataan waxaa laga keenaa Afgooyo iyo meesha kale intee waay iyo Bakaaro. Saa ujeedaan, waa in wax kasta meeshaan ku argnoo duubana. Waa mahadsantihiin yaa. Aan wejigaa ma ku duubin yaa. Haye. Nin fiican waayo. Injidaa rootiga moosaa lagu gadaa, rootigaa lagu gadaa. Horaa u bixinaa. Welcome to Waaberi. Hey. What is it? Fiican. Reer Waaberi miya adi? Intee? Walwadaag, haye. Hoonka meeshan waa laisku baaqa dhii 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 dhii.
Yo yo, labadiina haddii hal qof aaleed waa nii qaadi lahaa, laakiin laba qof aa tihiin. Maxaa sameynaa? Haye, intee degantihiin intee? Wallahi Xamreyno inaa aada umalaynaa, laakiin laba qof aa tihiin, caadi waa. Haye. Bye. Maanta odnaa taagnaa hadda maa kaale baxniyo setiin. Haye, welcome to Waberi. Welcome to Waberi. Midda meesha kale rooti lagu gadaa. Laamigaan oo dhan wada rooti business saa ujeedaan. In la dhis waqti badan aa sugan wallahi. Ana xataa inaad waqti badan aa sugan. Gaariga waxaa soo galnaa buundada. Wow. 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 Laakiin jaam yar. Jaam yaraa jiro. Teeda kale dadkan hoonkan iska dhaafaya niyo. Too much horn. Meeshaan daa igu sheegay rooti. Haye, see tahay? Buundadaan maraynaa. Buundada Waaberi. Reer Waaberi, laamigan waxaa rajeynaa inuu noqon doono intaasoo sano. Intaasoo sano inuu raagi doono. Meeshaan say ahaa jirta, guys. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muddada 2 daqiiq tartiib inaan iskaga socdaa rabaa. Tartiib soo wax badan inaan intaa rabaa. Tartiib, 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 tartiib. Iskuulkan waxaa waaye iskuul weyn meeshan ku yaalo oo caan ah, laakiin magaciisa aqoon. Let's go. Let's go. Maqaayad meeshan waxaa ku taalo oo old ah. GE waxaa lagu gadaa. Meeshan waxaa ku taala dental clinic, degmooyinka ugu caansan. Shop, Malis shop. Meeshan loosaa lagu gadaa. Wallaahi. Laamiga caadi ma adag. Qaybtaan oo dhan hadda aan tus doono waxay noqonay wada mechanico, meel wax lagu sameeyo. Meeshaan waxaa ka socota ciyaarta ujeedaan. Ciyaarta waxaa ciyaarayo dad wada mechanic-iste ah. Ayagoo dhan way wada shaqaystaan, laakiin ayagoo shaqaystaan waxay ciyaarayaan banooni marka ay jaanis soo helaan galab. See tahay? Markay jaanis soo helaan banooni intay ku ciyaaraan. Nolosha kubadda waqti walba ay leedahay. Ha? Haye. Haye. Waxay dheelayaan rigooryoora la siinaa. Rigooryoora ciyaarayaan. Horaa u sii soconina. Let's go. Ha. Masjidkan reer Waaberi data magaciisa soo sheeg. Hadda Xamar Jajab inaan kalena arjayna. Waaberi waa ka soo baxnay. Baby, كيف حالك؟ حالك؟ Bye bye. Dadka qaar kaamirada way jecel yihiin, dadka qaar way neceb yihiin. Laakiin dadka neceb way gaarayaan waqti oo ilbaxnimada. Dadka jecel hal fariin u diraa. Waxaan leeyahay kaamirada ha ka cabsanina. So wax fiican ay gudbinaysaa, dadan ay baraysaa. Hadda adiga ka cabsatay yaa kala duuba. Salax yaa ku ciyaaroy? Yaa ku ciyaaro Salax? Waraa ciyaar ma socota ciyaar. Salax anaa booqanayna si fiican. Warisi. Xamar Jajab waan ii hayaa. Yaa ciyaaroy?
Bashala. عند cidlo hadda taageero saami, taageero badan ma jooga maanta. Ana xataa maanta ugu horeysa waa ma imaan weligay. Meeshaan rootiyaa lagu gadaa, waa albaashaala. Ama Jajab suuqaan bisay leedahay. Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyada ku yaalaan Xamar Jajab. Waxaa yaqaanaan reer Xamar Jajab. Waxaan kusoo dhacnay waddadii degedda aadis. Muuqaalkeen meeshaan ku soo xiraynaa. Xagga taa sii baxan waxaa sii galaynaa waddo kale. Muuqaalka labaad ay noqonaya, muuqaalkan zaad u dheeraanaa. Aad waa mahadsantihiin guys. Like, share and comment.